Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu ka shalaynayaa taageernimadii uu taageeray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo. Waxa uu ka qaybgelayaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaran. Waxa uu kasoo leexday jidkii qaldanaa ee uu ka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Warar ayaan daawadayaal idinkageena. Maxaa ku kalifay wakhtigan in uu kasoo horjeesto Laftagareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Maxaase keenay in uu ka qayb galo shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaran? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka qoomameynayaa qoraalkii uu ku taageeray madaxweyne Farmaajo kagana soo horjeestay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku qotoma ayaa daawadayaal halkan idinkugu falaqeyn doonaa. Xog arrimahaasi ku aadan ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo dusin doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furan ee gambalaalka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka shaleynaya wakhtigan qoraal uu soo saaray islamarkaana uu ku taageeray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kagana soo horjeestay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalkan ayuu Laftagareen soo saaray mar ay isqabteen islamarkaana khilaaf culusi uu ka dhex qarxay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo igmaday iminkana daadihinaya arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Khilaafka ayaa yimid markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo inuu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo uu ku eedeeyey ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale boob hanti dadweyne. Waxaa qoraalkaasi durbe ka falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Mucaaradka ayaana ka hor yimid qoraalkaasi kasoo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya bogga ay ku leedahay Facebook ayaana lagu daabacay qoraalkaasi, waxaana ku saxiixnaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ahaa afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qoraalkaasi durbe markii uu soo shaacbaxay islamarkaana saq dhexe habeennimo lasoo dhigay barta Facebook ee Villa Soomaaliya, waxaa ka falceliyey dadyow dhowr ah, kuwaasi oo gaaraya kumanaan. Waxa ayna kaga soo horjeesteen shaqa ka joojintii uu madaxweyne Farmaajo sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo uu 1dii bishii May ee sanadkan 2021 u igmaday taabagelinta iyo sidoo kaleba hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay oo ay markaasi tibaaxayaan dadka qaar ee falaqeeya arrimaha dalka Soomaaliya in uu salka ku hayo 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka oo uu eriyey islamarkaana uu xilkii ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena magacaabay 7 xubnood oo kale. Sidoo kale qoraalka ayaa yimid saacado un kadib markii guddiga heer federaal ee arrimaha doorashooyinka xilkii ay ka xayuubiyeen guddoomiyihii guddiga Maxamed Xasan Cirro. Qoraalkaasi kolba markii uu soo shaacbaxay waxaa ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey dadka qaar islamarkaana taageersan madaxweyne Farmaajo oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Arrintaasi markii ay soo shaacbaxday waxaa sidoo kale taageero mugleh loo muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo taageero ka helay beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka, dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale saraakiishii ciidamada badbaado qaran, kuwaasi oo bishii Abriil ee sanadkan 2021 kasoo horjeestay.
Muddo kororsigii sharci darada ahaa ee uu samaystay Farmaajo, waxaana dagaalkii ka dhacay markaasi Muqdisho ee Abriil uu ahaa mid argagax iyo sidoo kale welwel iyo walbahaarba ku abuuray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xiisadaasi waxaa dumiyey Rooble, balse hadda xiisadda waxaa kicinaya ra-iisul wasaare Rooble oo xafiiskiisa la duldhigay markaasi ciidamo ka amar qaata Farmaajo, loona sheegay inuusan ku shaqayn karin xafiiska maadaama shaqo joojin rasmi ah lagu sameeyey. Hadda Cabdicasiis Laftagareen oo qoraalka uu soo saaray ku taageeray Farmaajo wakhtiga ayaa waxa uu ka qoomameynayaa qoraalkaasi oo uu ka shalaynaya. Waxaa lasoo tabinayaa in Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu iminka isha ku hayo arrimaha ka dhacaya magaalada caasimada Muqdisho iyo sidoo kale taageerada baaxadda leh ee uu helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laftagareen waxaa la leeyahay ma aha siyaasi indheergarad ah oo wax badan ka fahamsan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Laftagareen Baydhabo lagu geeyay nin jeclaysi iyo sidoo kale in uu yahay nin aan waxba garanayn oo markaasi u adeegaya hadba qofkii wata. Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa Baydhabo geeyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo. Halkaa markii la geenayay waxaa ku dhintay dad fara badan, iyadoo lasoo xiray ninkii doorashada ka qaadi lahaa islamarkaana cariiriga ku hayay soo bixitaankiisa, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo iminka xabsi guri u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iminka waxa uu la mid noqonayaa madaxda maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleba Hirshabeelle iyo Galmudug, oo aanan labaduba la ogeyn mowqifkooda siyaasiga ee ku wajahan khilaafkan ka dhex jira ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Madaxweyne goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu ka qaybgelayo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaran, inkasta uu horey u diiday. Waxaa sidaasi xaqiijiyey xubno isaga ku dhow. Laftagareen ayaa warqad uu soo saaray 26-kii bishan Disembar aynu ku guda jirno islamarkaana sii dhammaanaysa ku yidhi: "Waxaan caddeynayaa inaan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble." Go-aankan wuxuu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo markaasi shalay la kala qaybiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la fahamsan yahay in Laftagareen uu hadda bedelay mowqifkiisa siyaasiga ah kadib cadaadis xoogan oo uu kala kulmay dowladda Maraykanka. Sida aan xogta ku helnay, waxaa Laftagareen la hadashay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Africa, Mary Catherine V, oo maalmahan waday cadaadis ay taageero ugu raadinayso shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. V ayaa xalay shaaca ka qaaday in ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku boorisay inuu taageero shirka golaha wadatashiga qaran. "Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida deg deg ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyin la isku haleyn karo," ayay tiri V. Laftagareen ayaa hadda la filayaa inuu soo gaaro magaalada caasimadda Muqdisho si uu uga qayb galo shirkaasi. Waxaa sidoo kale ogaanay in uu ka shalaayay warqadii uu ku diiday shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna taageeray shirka Farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay caddeyn u noqonayso inuusan lahayn go-aan rasmi ah. Laftagareen wuxuu sameyn karay inuu xiisadda ka aamuso ama ugu yaraan xaaladda cabiro maalmo, hase yeeshee cadaadis kaga yimid Villa Soomaaliya ayaa ku qasbay go-aan deg deg ah oo u muuqday in uusan joogteyn karin. Si walbay ahaataba, xaaladda oo isku cakiran awgeed ayaa waxa ay ku kaliftay Laftagareen in uu taageero shirka Rooble. Beesha caalamka ayaana cadaadis xoogan saartay. Sida markaasi aanu kasoo xiganay xubno isaga ku dhow, waxa uu soo gaari doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmaha soo aadan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka.
Si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.